Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Eebba naxariistii jannaha ka waraabiyo Isteelka Xooshey oo ka mid ahayd dhalinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada caanka ka ah, waayadii dambena u wacatay dhinaca samafalka oo dad badan oo Soomaaliyeed caawisay, ayaa lasoo wariyey geerideeda. Ugu horreyn, inuu Ilaahay u naxariisto, dhammaanteen aan usoo wada duceyno, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Waxayna dhimatay maalmaha barakeysan ee lagu jira.
Please iska kii cafi. Adduunka inta la saarnaa wax yar waaye, noloshaana malsii haay doono.
Eebbaha u naxariistee Ikraan waxa ay geeriyootay saaka kadib markii uu kusoo booday xanuunkiisa ah, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dhalinyarada asxaabta la ah. Waxaa la sheegay shalay in ay xanuunsanaysay, hase ahaatee xanuunkeeda uusan ahayn mid aad u daran, iyada oo subaxnimadii saakana uu soo baxay warka sheegaya geerideeda oo runtii baraha bulshada aad looga dareemay, badi dadkuna ay ka naxeen. Ilaahay ha u naxariiste gabadhan Isteelka Xooshi waxa ay ka mid ahayd dhalinyarada caanka ka ah social mediaha, gaar ahaana aaladda TikTok. Sidoo kale waxay isticmaalaysay Facebook. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxay u weecatay dhinaca u gargaaridda dadka masaakiinta amaba dadka danyarta ah, iyada oo caawinaysay. Geerideeda ayaa lasoo wariyey. Ilaahay u raxmado. Maalin Jimco ah lagu jira bil Carafo oo khayr badan ayay geeriyootay. Dhammaanteen aan usoo wada duceyn inuu Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo. Dadkii asxaabteeda ahaa amaba aadka u garanayay ayaa iyaguna runtii social mediaha waxa ay ku muujiyeen dareenkooda. Maxaa Cabdi Muudey oo ah agaasimaha Astaan Sports aan idhaahda ee waxa uu yidhi: Eebbaha u raxmado Isteelka Xooshey, 2012 ayaan xaafadda Xiriir Yaale, degmada Wardhiigle isku baranay. Waxay ahayd walaal qalbi wanaagsan. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu qabrigeeda u waasiciyo, ayuu yidhi agaasime Muudey oo ah agaasimaha Astaan Sports, islamarkaana ay isgaranayeen Isteelka Xooshey. Dhankiisa wariyaha lagu magacaabo Munasar Maxamed ayaa isaguna yidhi: Aad ayaan uga naxay geerida walaashay Isteelka Xooshey oo ahayd gabar wanaagsan. Dhowr jeer ayaan ka wada shaqeynay arrimaha bini'aadantinimada. Shalay ayaa la igu soo wargeliyey in ay jiran tahay, laakiin aysan aad u darnayn, balse Alla weynatiisa ayaa mar walba hirgasha, waana ay geeriyootay. Jimco waaye. Walaashay waxaan Alle u weydiinayaa naxariis iyo janno, adinkana usoo duceeya, ayuu soo qoray wariyaha caanka ah ee lagu magacaabo Munasar Maxamed. Warka geerideeda ayaa la xaqiijiyey iyada oo baraha bulshada aad looga dareemay. Sidoo kale dhankiisa waxaa isaguna arrintan ka soo hadlay wariyaha lagu magacaabo Xuseen Cabdulle Maxamed oo isagu sheegay in markaasi geerida warkan uu soo gaaray aadna uu uga naxsan yahay. Kani waa muuqaalkii ugu dambeeyey ee ay fidinaysay caawinaadda ama dadka ay caawinaysay ee ay duubtay. Eebbaha u naxariistee walaasheen. Aan u duceyno dhammaanteen in uu Ilaahay u naxariisto, qabrigana Ilaahay u waasiciyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.